Asalaamu calaykum, waa Doctor Mawlid Kudar oo dhammaantiin ba idin salaamaya. Halkana caawa idin kusoo gudbinaya cashar kale oo ka mid ah xanuunadii maaragtay aynu sii wadnay ee ahaa xanuunada nafsiga iyo dhimirka. Marka casharkan toddobaad waxaan kusoo qaadanaynaa xanuunka la yidhahdo obsessive compulsive disorder ama OCD ayaan kusoo qaadanaya, isla nafsiga ah. Marka isagu muxuu yahay haddaba? Xanuunkan muxuu yahay? Xanuunkan wuxuu yahay oo qofka kusoo noqnoqonaya waxa la waa obsession and compulsions, obsessions and compulsions, qofka kusoo noqnoqonaya oo ah waxaan maaragtay caqligal ahayn ama maaragtay dee qofku dad kale u arkayaan maaragtay inaanay wax maaragtay caadi ahayn, isaga laftiisu qofku hayaana uu arkayaba laftiisu inay tahay unreasonable ay tahay. Marka waxay waa maxay maaragtay aan ku horeyna obsessive. Marka labadaba way dhici kartaa inuu qofku obsessive keliyana noqdo, compulsive keliya. Marka obsessive waxa weeyaan fikir qofka ku dhalanaya, fikirkaasoo oo maaragtay jooga jiifa u diidaya. Compulsivekuna waxa weeyaan inuu si uu fikirkaa u joojiyo qofku inuu wixii sameeyo. Tusaale, qofku maaragtay albaabka markuu baxaba wuxuu moodayaa inaanu albaabka xidhin. Waa obsessionka. Wuxuu isagaa moodaya uu xidho uu tegayba, wuu sii socdaa qofkii. Dabeetna muxuu sameynayaa si uu maaragtay werwarkaas, marka anxiety bay dhalisaa, si uu werwarkaa u joojiyo wuu soo noqonaya qofkii, qolkii kusoo noqonaya, haddana wuu eegaya, furaya, war wuu xidhan yahay, wallah waa xidhay, wuu iska tegaya. Haddana markuu in yar socdaa buu oranaya, ah, halkii badan ka bilowmaysa. Waxaa dhici karta iyadana maaragtay taasi waa taas. Sidoo kale qofku inuu oo maaragtay waxa weeyaan obsessionka uu noqon karaa inuu contamination ka baqayo, inuu qofku uu wax xun ay maaragtay saameeyaan ama maaragtay xanuunsado oo germs iyo bacteria waxbuu ka baqaya. Intaa faruhu maydhaya, hadduu maydhay uu kasoo baxay, halkaa lagu maydho, kabacdi haddana uu soo noqon, haddana uu ku noqonaya, haddana uu maydhaya. Markaas qofkaasna waxa dhibaatada ka haysataa inay tahay maaragtay inuu washing ku gurigu intaa kala hagaajinaya, meel kastuu masaxaya qofkaas. Iyaduna waa saas. Marka waxaa fikirkiiba marka hore ku dhalanaya inuu maaragtay waxaas wax ka qaadaya maaragtay ama maaragtay dhibaato kaga soo gaadhayso. Saa daraadeedna wuxuu ku celcelinayaa oo compulsive noqonayso inuu qofku maydho, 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 ama gacmihiisa noqoto ama guriga ama meel kastaba. Waxaa iyaduna jirta sida maaragtay inuu qofku oo uu dareemi karo maaragtay inuu ka fikiro inuu cid wax yeeli karaba. Taasna way timaadaa oo dadku qofkaas ma baxa meelahaas oo kale. Marka wuxuu ka fikiraya arma cid dishaa, cid baad wax samaysaa, wixiibaa maaragtay laga yaaba. Taasna iyaduna waa mid dhici karta. Marka arrintan iyada wuxuu kusoo qofku kusoo celceliyaa waxa ama sidoo kale waxaa dhici karta qofku inuu mid iyaduna jirta organizing, aynu qofku wax kastoo marka ay aanay habaysnayn xunbaa kaga dikada. Saa daraadeedna wuxuu jeceliyay inuu wax kala habeeyo. Haddii bugaag arko isku qasan soo qabto ka hagaajinaya. Hadduu arko wax maaragtay tiro aan nidaamkeedi u oolin, tiradii buu u dhigaya. Marka organizingkaas isagana maaragtay dhibta ku dadka qaar baa wax tiriya, faraha waxay taa ka tirinaya. Qaar baa maaragtay jira markuu anxiety-ga maaragtay ku yimaado obsessionkaas inay sameeyaan dee tukadaan, maaragtay waxbay ka baqayaan mugta iman kara ay ka fikirayaan. Deetana saa daraadeed si waxaas u daayo salaad bay ku ama dee hadduu qofku diin kala haysto dee waxay noqonaysaa duca un qofku washa. Marka adigu taasi waa taas. Maxaa keena haddaba maaragtay inuu qofku soo noqo? Marka dad badan baa jira oo dhawaan baa jirta iyadoo inan iisoo qortay inay maaragtay ay arki karin waxa aan habaysnayn. Kasoo qaad hadday dukaan hormarayso oo kale, alaabtiisu saa isu dhex yeelayaalaan, waxay sheegaysaa inay jeceshay inay u gasho nidaam, sidaa nidaam fiican u dhigto. Marka waxa weeyaan waa OCD weeye. Okay, haddaba maxaa keeni karaa? Badanaa waxaa la sheegay inay tahay, waxaa keeni karaa inay serotonin abnormality tahay oo maskax ahaan tahay serotoninta oo levelkeeda hoseeyo ayaa waa la sheegaa, walo aan si fiican loo hubin. Sidoo kale in ay maaragtay keeni karto arrimo la xidhiidha hidda ahaan oo badanaa dadka ehelkiisa waxaan ku dhacaan iyagana way ku dhici karaan. Sidoo kalena wuxuu qofku la kulmoo kale inuu dhibaato kasoo gaadho kale, waxyaabaha maaragtay uu ka baqaya ama uu checking garaynayo ayuu isleeyahay waxbaa dhici kara. Sidoo kale gaastoo kale kale in qofka laga yaababa inay dab qabsaday ay keentay maaragtay shooladaas oon gaasta xidhan. Markaa dabadaha maaragtay dad baa jiray dabadaha jooga, waxaa jira baashu mar bay furantaa, qofkii hadduu ka tago iyadoo furan hadhuu soo galo israado bidha ku shidoo kale, xaga inay qaraxdaba isagoo haddii qolku xidhan yahay weeye, kitchenka hadduu xidhan yahay. Marka haddii uu qofku ama wax arkayba meel ka arkay dhibaato ka timi inay meelahaas ama maaragtay fiidiyoda laga tusay dhibaato ka dhacday gaastaas oo kale, Oo dad ku guteen oo kale hadduu arko kale, inuu arrintaas kaga bilowmi kartaa laga yaabo inuu boqo, marka dambana ay kusii fido. Laakiin maaha, aan halkaa kusoo celiyo, maaha mar iyo laba qofku inuu check gareeyo, checking ku sameeyo, inuu albaabka xidhay, inuu shoolada maaragtay inuu xidhay, maaragtay inuu dhammaan inteeda qaybood bay lahaa. Afar bay qaar kuwa badan leeyihiin iyo mid maaragtay hoosta oo ah qaybta ovenka wax lagu bahaleeyo, lagu dubo keeg noocaas marka iyo waxyaabihii kaleba dee lagu kariyo. Marka qayb kasta qofkaas wuu eegaya, mar buu eegayaa, dub buu gelayaa, qolkuu seexanayaa, haddana uu soo kacayaa, mar laba, mar saddexaad. Markay afaraad, shanaad, lixaad gaadho, qofku ay dayn kari waayo inuu waxaas checking gareeyo ku sameeyabay ayay noqonaysaa inuu xanuunkan hayo, ama uu maanta o dhan gacmihiisa maydho, amaba uu mar kasta wax kasta u arko. Marka waxaan muddo dheer joogto weeye, maaha mar keliya wax yimi. Halkaas maaragtay intaan ku dhaafo, calaamadaheedu waa taasan sheegayo inuu qofku waxaa checkingkaas sameynaya, mar walba wax kasta ku celcelinayo. Rag iyo dumarku waa u siman yihiin. Agekaasna ku dhaci karta wala caruurnimada, childhoodka ku bilaabanto caruurta iyo qofka yar. Caalamka o dhan waxaa sheegaa inay 2 ilaa 3%, boqolkii qof meel joogaba laba ama saddex baa qaba oo waxna haysataa. Markaa qofku wuxuu ku celcelinayaan waxa weeyaan in waxaa nadiifinayo guriga haata, gacmihiisa haato, uu badana maar walba maydhaya gacantiisa ama guriga ilaalinaya. Dadka qaar baa jira meheer ay la gaadhaba qof kastoo guriga soo galaba, qofkaasi badanaa dee noloshoo dhan bay ka burburinaya xanuunka hadduu halkaa la gaadho, oo maba bixi karaba, waayo wuxuu ka baqaya dadka inuu la kulmo, inuu salaamo, in la salaamo ka baqaya, in maarata wixiibuu, waayo waa kan nadiifinaya. Qofkii kastoo guriga soo gala waxa laga yaabaa inuu israado nadiifiba, qof kasta kabihiisa halkaa dhigo, u dhigo, maaragtay wax kaloo maaragtay la gashado oo u bedelaya kabaha uu kusoo maray magaalada. Dhibaato weyn buu qofkaasi kala kulmi karaa. Haddii aan u nimaano haddaba daweyntu iyadu waa maaragtay ugu fiican waxa psychotherapy-ga. Qeybta hore, marka hore casharada hore ku sharaxay, oo la yidhahdo CBT ayaa loo sameynaya markaa qofka. Saa daraadeed taasunba maaragtay ugu wanaagsan qofka laga saarayo fikirkan qaldan ee uu aaminsan yahay, ama uu isleeyahay waxbaa waxaan kaa soo gaari, ama waxaanu marwalba check garaynayo, ama waxaan arrangika ku sameynaya, wax kasta oo uu arko inuu maaragtay aanay nidaamsanayn ba order u sameynaya, nidaam u sameynaya. Ta kalena waxa weeye waa pharmacotherapy, oo dee dawooyin baa loo qoraya. Mar haddii loo badinayo inay tahay serotonin abnormality, waxaa la siiyaa dawooyinka loo yaqaano SSRIs, selective serotonin reuptake inhibitorska kuwa la yidhaahdo. Markaa waxay xidhaan in serotoninta reuptake lagu sameeyo, saa daraadeed si toosa maskaxda soo deynaya serotonin fara badan. Marka halkaasaan kusoo koobayaa. Waxaan rajeynaya inaad wax jira maaragtay ama aad aragtay ama adig ku haya ama qofaad garanaysa haya ina maaragtay ka hadlay oo maaragtay aad ka faa'iiday. Waana waxaan maaragtay usoo duubayo oo Soomaalida aan jeclay inay wax ka ogaadaan xanuunada nafsiga iyo dhimirkaba. Intaasaan kusoo koobayaa. La sii wadaag ummadda Soomaalida kale si ay uga faa'iidaan. Share dheh. Wassalaamu calaykum.